Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: bisha May ee na soo aadan maxaa ka jira in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan uu qorshaynayo inuu doorasho ku qabsado magaalada Baydhabo ka madax bannaan doorashada loo sacabatumayo dowladda dhexe Soomaaliya? Warkaasi ma dhaba? Kulmada dibadda ka soconaya maxay yihiin? Dalalka kaalinta kulasa waa kuwee? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn guddiga doorashada la kulmaya fadeexaddii ugu xoogganeed abid, iyo sidoo kale in aragtida doorashada ay ka gedi waayeen dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha. Haddaba farqi nuuce ayaa u dhexeeya guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan iyo sidoo kale guddoomiye Maxamed Xasan Ciro, guddoomiye hore guddiga doorashada xukuumaddii Farmaajo oo xilka looga qaaday inuu u dhowaa Farmaajo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidee dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya u arkaan Soomaaliya? Sidayse ula macaamilaan? Ma dhabbaa in qaab qabiil ay ula kulmaan xitaa hoggaanka dalka oy u qaabilaan? Arrintaasi maxaa ka jira? Sidey suurtagal ku tahay? Warbixin kaloo ku saabsan iyo sidoo kale macluumaad ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Baar Dheerana waxaa ka dhacay dagaal, khasaare ayaa jira, dhimashii dhaawac ah, ciidamada ayaa isku fara saaray. Welina Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Baar Dheere ku hardamay. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed macluumaadka, warbixinada iyo wararka degdega ee xaaladda waddanka oynu ku eegayna muuqaalkan. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa daawadayaal. Haddaba Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maxaa ka jira warka sheegaya bisha May ee na soo aadan ee sanadkan inuu qabsan doono doorasho isaga u madax bannaan oo isku caano shubay? Guddiguna waxay sheegeen bisha Juun inay iyaguna qaban doonaan doorasho. Waa guddiga doorashooyinka. See wax u jiraan haddaba? Sidaan ku helna macluumaad aad u xasaasiya oo ila xogogaala oo Lafta Garan la kulmay, weliba uu uga sheekay ay nala wadaageen madaxweyne Cabdicasiis kaliya inuu la heshiiyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo inuu saxeexa heshiiska doorasho qof iyo coda. Dantiisu waxay ahayd inuu ku fuushado arrimo fara badan oo ka xayirnaa, hadday dhaqaalo tahay, culays ka heestay mucaaradka reer Koonfur Galbeed haddii ay tahay, iyo qodobo kaloo waaweyn. Xogtu waxay sheegaysaa Lafta Gareen inuu hadda isku dubaridayo, wado, xoojinayo dhiraandhirin xooggan oo ku saabsan in bisha May la qaban doono doorasho ah doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa hadda ku sugan Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan xildhibaano reer Koonfur Galbeed oo fara badan oo mucaarad ku ah dowladda. Kulmo ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba, maadaama maalmo uu joogo halkaas Cabdicasiis. Warbixinta aan helaya waxay sheegaysaa iminkadan in madaxweyne Cabdicasiis uu doonayo inuu gado laba qodob oo xooggan oo ku saabsan dabcan uu og yahay doorashada lagu heshiiyey noocay tahay, cidda ka maqan iyo la-aantood inaan doorasho la geli karin, in ajandihiisa koobaad uu yahay inuu isagu marka hore diyaarsado qorshe plan B. Xog kale waxay sheegaysaa inay jiraan fariimo dhex maray Axmedoobe Lafta Garan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ma huba laakiin fariimahaasi noocay yihiin. Waa xog kaloo gaara. Dalal ayaa arrintan kaalin ku leh oo riixaya, waxaana hogaamiyaha si lagu qanciyey in dhinaca xayndaabka Villa Soomaaliya laga soo leexiyo laguna taageero aragtidiisa, isaguna marka hore uu soo dhoweeyey arrinta Axmedoobe. Waa sida xoguhu sheegayaan. Bisha May ee na soo aadan marka ugu dambe ay noqon doonto ku dhawaaqayo go'aankiisa. Qodobkaas ma farxad geli doono Villa Soomaaliya, mana farxad geli doono qorshaha doorashada ee hadda ay dowladda wado iyo aragtida ku saabsan arrintan. Waaya, dhinaca kale markaan eegno xogtaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ku soo kordhe. Waa qodobkeena labaad. Guddiga doorashada ayaa la kulmaya fadeexaddii ugu xoogganeed abid kadib markii ay geli waayeen aragtida doorashada. Su-aashu waxay tahay, guddigan horta noocee loo aqoonsan yahay, yay yihiin? Dhinaca kale aan ka fiirino, guddoomiyaha guddiga doorashada waa kuma? Sawirkan aad arkaysaan waxaa ku dul qoran qoraallo dhowra oo qaarkoodna isagu uu qoray, qaarkoodna uu soo sheergaray. Waa la isku keenay dabadeed Iyadoo dadka la barayo ninka uu yahay Cabdikariin Axmed Xasan. Markaan saas leeyahay, uma socdo shakhsiyaddiisa inuu nin wanaagsan yahay, shakhsiyaddiisa waan ogna, oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu hogaamiyo mas-uuliyiin ama mas-uuliyadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka hadlayo waa shaqada qaranka uu haayo iyo sidoo kale cidda yacni uu saaxiibka la yahay. Sababtoy tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa far walba farta xigta ayaa lagu xiraa. Tusaale, ninkan Cabdikariin wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Qoralladan qaarkoodna uu soo sheergareeyey, qaarkoodna uu qoray, waxaa ku dul qoran, haddii aan in kooban aan dul maro, dul istaago, xilligii Farmaajo weeyaan, 2022-kii. Wuxuu leeyahay Farmaajo Khayre waa Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo. Waa qodob taasuu qoray. Qoraal kalow sidoo kale soo sheergaray wuxuu leeyahay warbixin caddaynaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damacsanaa inuu afgembi ku qabsado dalka, balse uu ku fashilmay. Waa qoraal kaluu soo sheergaray. Qoraal kaleu sheergaray sidoo kale wuxuu ku yidhi diyaargarowga ay ku jiraan taageerayaasha ku midoobay baadigoobka waa xarunta koowaad ee ololaha musharax Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiisla. Waa 14-kii bishii May. Qoraal kale oo haddana uu soo sheergareeyey waxuu leeyahay, oo boggiisa Facebook ku jira, inkastoo hadda uu xirtay Facebooka, Abwaan Maxamed Sahal waxau yidhi: Xasan dowladnimo kaba dambayn, xaaluf ayaa dhacay, xaalmariya in sheikh cidlaad markaasi ka xaabsanaysaana xafiiskana ku soo celiya, waa xeeraalay. Waa gabay uu soo qaato uu tiriyey nin lagu magacaabo Abwaan Maxamed Sahal. Intaas waa Cabdikariin Axmed Xasan ninka uu yahay, guddoomiyaha hadda guddiga doorashada. Ku darso, shalay markii Farmaajo uu magacaabay guddiga doorashada, waxaa guddoomiye loo doortay nin lagu magacaabo Maxamed Xasan Ciro, oo ah siyaasi hadda Soomaaliyeed, falaqeyna arrimaha siyaasadda. Shakhsiyaddiisa ka hadla maa Maxamed Ciro, oo waa nin wanaagsan intaan ka aqaan aba ka oga. Laakiin maxaa lagu diiday shalay? Maxaa xilkii looga qaado loogu bedelay Muuse Geelle Yuusuf? Su-aashu waxay tahay, yani wixii shalay xaaraanta maxaa maanta xalaal ka dhigaya? Wixii shalay xaaraanta hase maxaa maanta xalaal ka dhigaya? Waxyaabaha lagu duraya guddiga doorashada qayb ka taha iyo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo nooca uu rabo doorashada inuu qabanayo iyo cidduu yahay isagu, yani cidduu ka tirsan ka wada waaya. Haddii marka shalay la isku heestay ee guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ma lagu kalsoonaa karo oo ma ahan nin u dhexeeya daneeyaasha doorashada, maanta see loogu kalsoonaa karaa weeyaan Cabdikariin Axmed Xasan? Muxuu ka duwan yahay Maxamed Xasan Ciro? Haddii shalay tiimkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ay u ololeynayeen Ciro in yacni uu kursiga kusii fadhiyo oy ku difaacayeen iyagoo ka dhex arkaya danahooda, maanta see looga aqbali karaa Xasan Sheekh inuu difaaco Cabdikariin oo uu yidhaahdo waa guddoomiye xalaala oo caadila oo ka shaqay kara doorasho hufan oo cadaalad? Shaqsigu waa bedeli karaa aragtidiisa, aragtiduu qabay shalay mid ka duwan maanta waa aamini karaa, laakiin ma ku dhawaaqa isagu inuu bedelo aragtidiisa? Jawaabtu waa may. Xisbiga UPD ayuu ninkan ka yimid. Su-aashu marka waxay tahay, sidee dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashada iyo inta doonaysa inay markaasi dhistaan musharaxiin loogu qanci karaa inuu Cabdikariin u dhexeeyo Farmaajiyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Siciidani? See loogu qanci karaa? Waa su-aal u baahan jawaab, waana meelaha guddiga doorashadu hadda kala kulmayaan fadeexadaha iyo sidoo kale aragtida ku saabsan inaysan suurtagal ahayn arrimahaas in laga dhaqangel aba la dhaqangel aba laga dhabeeyo. Guddiga hadda waxaa laleeyahay, marka laga soo tago UPD, shalay waxay ku dhawaaqeen inay diiwaangelinta ay bixi markaasi samayn doonaan asxaabta. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa laleeyahay xitaa saaxiibada Soomaaliya, international community-ga, ayay ku qancinayeen arrinta doorashada. Sababtay tahay waxaa loo yaqaana guddiga Xasan Sheekh leh ee looma yaqaana guddi doorasho qaran oo xalaala oo xura oo cadaalad. Hadda waxaan ka sheekay guddoomiyaha guddigu meeshuu yacni siyaasadiisu ay jirto, laakiin guddiguna maxay yihiin iyaguna? Guddiga kale, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo guddiga kale, dhammaantood waa same, waxay isma dooriyaan. Arrintaasi marka waa arrin u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo sheego marka hore: war guddigan doorashada qabanaya ma yihiin gacmahoodu nadiif? Yacni ma u sima yihiin dadka danaynaya arrimaha doorashada inay ka qayb galaan haddiiba lagu heshiiye weeyaan? Way taasi waa qodob. Marka waxaan ula jeedaa marka warbixintaasi dheer, wixii shalay la rabay iyo wixii shalay la diidanaa maanta inaan lagu soo laaban ayaa muhiima.
Oo laga waantoobo weliba. Waaya, dhinaca kale, warbixin gaara oo barta Twitterka uu ku qora ayaa raba inaan soo qaato. Agaasima ku-xigeenkii hore nabad sugidda Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Cabdisalaam Guuleed, warbixin uu ku qoray bogga Twitterka uu ku leeyahay, yacni dalalka diriska laa Soomaaliya iyo kuwa dunidu say u arkaan Soomaaliya, say soo la macaamilaan, ma qaab qabiil ayaa loo qaabilaa hoggaanka dalka mase qaab dowladnimo? Arrintaas waxaa ku godan far. Warbixintaas waxaa qoray ninkaas, anigu ma qorin oo way naga madax bannaanta. Wuxuu leeyahay marka siyaasiga sare ee Etoobiyana ama siyaasi sare oo Etoobiyana ayaa u sheegay nin ay saaxiibo yihiin diblomaasi shisheeye ah: indhaha Etoobiya madaxda Soomaaliya waxaa loo arkaa wakiilo qabiil ee looma arko inay yihiin wakiilo dal. Xitaa madaxweynaha Somaliland ku jira, madaxweynaha Soomaaliya ku jira, kuwa maamulada ku jira, dadka qabiilada loo arkayo. Wuxuu leeyahay taniya markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya 1990-kii, Soomaaliya waxay u kala jabtay qabiilo iyo beelo, waana sida aan u aragno madaxda Soomaaliyeed. Waxaan ula macaamil markaas ula macaamishaa Etoobiya waxay ula macaamishaa hogaamiye beeleed ahaan. Soomaaliya waxay ula macaamishaa marka madaxweynuhu tago Addis Ababa sida nin Dir ah ayay ula macaamishaa, danta Dir ayaana lagala hadlaa. Waayahay, wuxuu sidoo kale leeyahay marka hogaamiye ka soo jeeda Puntland uu tago ee Etoobiya waxaa loola macaamilaa nin Daarood ah ama nin Majeerteena. Kan Jubbaland iyo isaguna waa same ayuu leh, oo nin Daarood ayaa loo qaabilaa, sida Daaroodka loo soo dhaweeyaa, sidaas ayaa markaasi wax lagu siiyaa. Waxuu leeyahay sidoo kale nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed markii lala kulmayana waxaa loola macaamilaa nin ka soo jeeda Digil iyo Mirifle oo Raxweyn ah. Waaya, inkastoo Raxweyn kale aysan Digil iyo Mirifle, yani nin Digil iyo Mirifle ayaa loola macaamilaa ula jeeda. Wuxuu leeyahay inta kalena waxaa loola macaamilaa sida Hawiyaha. Xitaa haddii madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay waxaa loola macaamilaa nin Hawiyaha inuu yahay. Xitaa madaxweyne Daarood hadduu yahay weeyaan, nin Hawiyaha loola macaamilaa, sabab dhulkuu ka talinayo Hawiyaha degan weeyaan. Waxaan kula dhaqamaa ayuu leeyahay nin walba qabiilkiisa ayaan kula dhaqanaa. Ninka arrintaas waxaa laga soo xigtay leeyahay Cabdikariin, ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Guuleed, nin siyaasi oo diblomaasi Etoobiyaan laga soo xigto. Hadda tani macno fiican ayay leedahay marka ayay samaynaysaa ayuu leeyahay. Marka la eego Etoobiya, hogaamiye kastoo Soomaaliyeed, haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo haddii uu yahay hogaamiye maamul goboleed, waxba kama duwana caaqil aba markaasi nabadoon tagay Etoobiya ayuu leeyahay, inkastoo Cabdisalaam uu yahay nin mucaarada oo dowladda mucaarad ku ah. Way hogaamiyaasha Soomaalida taladu waxay noqonaysaa ayuu leeyahay inaad markaasi wax ka bedesho jaakadda ama jaakadkaaga ilaa aad ka bedesho nidaamkaaga guriga. Dib u qiimeey xilka iyo mas-uuliyadda, ku dadaal midnimo ka baxsan qabyaaladda, una dadaal sidii aad u mateli lahayd qaran wadajira ee ma ahan oo kaliya qabiilo lagu shabadeeyey sida maryo lagu qurxiyey midabyo kala duwan ayuu leeyahay Cabdikariin Cabdisalaam Guuleed. Warbixintaas oo uu ku qoray barta Twitterka uu ku leeyahay fariintaas uu diray. Marka dhinac kale markaan ka fiirino waa sax oo waa fariin xaqiiqa, sababtay tahay Etoobiya maamulada Soomaaliya iyo dowladda dhexe isku sii ula macaamisha. Weliba kaliya maaha, dalal badan ayaa jira oo kaliya Etoobiya maaha, laakiin tusaale uu soo qaata hadda Etoobiya. Way wararkeena kale egeynaa. Baar Dheere waxaa ka dhacay dagaal kooban. Dagaalkaas khasaare ayaa jira, dhaawac u badan, inkastoo dhimashada aan la xaqiijin intay gaarsiisan tahay. Waxaa la isku heystaa garoonkii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka tirsan. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana weli ku dagaalamaya, gaar ahaan wakiilada dowladda dhexe Soomaaliya wakiilka ka ee jooga gobolka Gedo iyo maamulka Axmedoobe ayaa ku dagaalamaya. Sida warbixino hoose ay xaqiijinayaan, magaalada Baardheere xaaladeedu way kacsan tahay, israsaasin ayaa dhacda saaka. Hal askari ayaa ku dhaawacmay, waa laba askari ayaa ku dhaawacantay muran ka taagna garoonka diyaaradaha Baardheere. Gudoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday ayaana waxaa la leeyahay isbedele ayuu ku sameeyey maarayaashii garoonka. Arrimahaas ayaana salka ku haya isqabqabsi soo jiitamaya iyo sidoo kale dagaalkaas inuu soo laalaabtay oo markii koowaad aysan ahayn in la isku qabsaday nidaamka degmada Baardheere. Jubbaland ayaana u muuqanaysa inay xoogga saarayso arrintaas siday uga dhabay leh. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Iyo soo dhowaada qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.